Federaalka miyaa si sax ah ula dagaalantay nimankan Shabaabka ah? Ma dowladda federaalka iyo baa Puntland Daacish usoo raacday? Daacish iyo Puntland cidda adkaatay? Laba qodobkaas waa qodob xasaasiya. Inta aanan kuu kala qaadqaadin oo kuu kala dhigdhigin oo aan si qoto dheer kuu fahansiin. Qodobkayga labaad, gabadha hadda hadlaysay waxaa la dhahaa Ijaabo Binu Xameyti, waa Saciid Cabdullaahi Deni xaaskiisa. Noolaha Ilaahay abuuray, khalqiga Ilaahay abuuray ee sanku neeflaha ah, Saciid Cabdullaahi Deni waa qofka keliya uu ka fiican yahay wey. Kan isaga weyterka ah oo wasiirka cadaaladda Puntland ah waa reebicdiyahan, isagana waa u imaanaya, dhuxul ahaan baa caawa u shidanaya, waa dul istaagaya. Waayo, waxaan ku horeynaya ugu horreyn ninkaas sawirkiisa ujeed. Waxaa la dhahaa magaciisa Jaamac Cali Jaamac baa la dhahaa. Ilaahay ha u naxariisto, maantu geeriyooday. Saciid Cabdullaahi Deni iyo isagu waa ilmaadeer, waa niman Cismaan Xamuuda. Waxaa arkay isagoo le madaxweynihii hore ee Puntland been buu ka sheegay. Madaxweyne hore ee Puntland ninkaan ma noqon. Ninkan iyo rag tiimkiisa ay Daniyay ku jiraan, adeerkay Maxamuud Shide iyo rag badan oo dhankaasi itixaadka loo tirinayay baa intay qol mugdiya galeen bay waxay doorteen Jaamac Cali Jaamac. Cabdullaahi Yuusuf waa kusoo laba kacleeyey, xoog buu wuxuu kaga saaray Puntland. Mar kaloo Cabdullaahi isdoortay ilaa uu federaalka ka aaday. Halkaa Cabdullaahi Yuusuf baa laba jeer wuxuu kusoo noqday Puntland.